Aniga Maama Malyuun waa jeclaha. Waxaan hadda idiin caddaynayaa, Maama Malyuun waa jeclahay, waa eedaday, waa inadeertay, waa dhiiggayga. Cidina hortaydana kuma khashkhashaadi karta, gadaashaydana kuma khashkhashaadi karto. Haddii aniga la iweydiiyo oo si sharaf leh la ii weydiiyana, Maama Malyuun qofkii iweydiisto si sharaf la ii weydiisto yidhaahda "Maama Malyuun igu xir", dee business ka hor istaagi maayo, waa ku xiraya. Hadday gabdha isoo wacaan oo yidhahdaan "Maama Malyuun dhul baan kala hadlaynaa oo meesha iyadaa degan, guryaan dhisanaynaa", shalay baa lifekayga laigu weydiinayay, waan ka fasax qaata. Waxaan yidhi, "Maama Malyuunay, ma ku weydiin karaa privacy ku saabsan guriga iyo saa u dhistay?" Gabdha ay weydiinaya lacag haysta oo raba inay soo dhoofaan. Marka hadda dii laysoo waco la yidhaahdo, shalay fiidiyoyadii nala ka duubay intaasoo kunoo qof baa daawatay oo ku haysa meeshaan, maasha Allah, see ku degi karaa, information raadinaya. Aniga Maama Malyuun kama hor istaagi karo dad intay soo wici lahaayeen oo aniga iga soo raaci lahaayoo soo wici lahaayeen oo dhihi lahaa "Halkaasaan degaynaa, Maama Malyuunay, noo sheeg qorshahaas iyo waxaas iyo waxaas", kama hor istaagi karo. Hadday tiraahda "Iga hor istaagoo lambarkayga ha qaybinna", dee saacadda hadda baan break qaadanayaa. Anu waxaan aqaanaa hadal cad oo aan gabasho lahayn. Naasir baana ka baqin, Maama Malyuun baana ka baqin, cid kalaana ka baqin, Ilaahay baan ka baqaa. Ninkaas eedaday igu xir buu yiri. Haddaad diidan tahay eedanimadiisa, haddaad diidan tahay majeerteennimadiisa, haddaad diidan tahay in uu ku soo galo wax ku weydiisto, right now baan amar siinayaa oo leeyahay Maama Malyuunna ma wici kartid, umana dhowaan kartid, agteedana ma mari kartid, aysan ahaynna kasoo garbax. Maama Malyuun intaad kicisay saq dhexe, qof habeen la kiciyey habeen bar oo la yiri "Igu soo xir", oon kugu xiray, dee inaad fulin weydo wixii aad saq dhexe itiri u kici.
Omarow, gobonnimo, gobonnimo, maasha Allah, tabaaraka Allah, gobonnimo waa sidaad hadalka u dhigtay.
Maya, si fiican Si fiican buu Dugulay u hadlay.
Si fiican Aad iyo aad, aad iyo
Anigu maalintuu ila hadlay, gurigan xataa Nairobi ka gadan lahaa waa diyaarsado ya oo aan siyaasadiisa ka duulin lahaa, ilaa anuu free kuma shaqaynaynin. Waa u sheegay gabdhaha, haddaan xumaan rabana dee meeshaan kamaba hadleenba, laakiin anigu waxaan ka yaabay qof dhanoo inta isoo doonta hayswicina soo noqo Omaro, Omaro soo noqo, soo noqo Omaro, Omaro soo noqo, hayswicina soo noqo.
Ilaa hadda Omar waa inala shaqaynaya, ilaa hadda Omar waa inala soo
Maya, wallaahi Omar anigu waxaan ku ah, wallaahi wuxuu yidhi Maamalyuun waa jeclahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Runtiis, waa runtiis.
Omar dadka aan jeclahay buu ku jiraa oo aan daacadda oon beenta aqoon. Siduu u hadlayna waa ku qaboobay, because waxaan ugu qaboobay qofku markuu waxaad adigu aad samayn lahayd uu ku dhaho waxaan iyo waxaan waa samayn karaa. Aniga cadow fara badan baan leeyahay. Dadku waxay dhahaan Maamalyuun waa ku caayaysaa, waxa weeye been fakatay runi ma gaarto, propagandada igu badan, laakiin ma kala jeceli. Waxaan dhahaa qofka soo lagu oran maayo berri Maama Malyuun way ku caayaysaa hala hadlin soo lagu oran maayo. Maya, aniga qofna ima diro, ma yeelo. War nin hadduu xataa damcayna ishukaansado, war waa la igu kaa dirayaa, ina adeer naa kala raadsaan dhahaa. Haddana intuu marka hore faanuu marka dambena iga cararaa nimanku oo iska dhigaan dad fiican. Waxaasoo dhan waxaan u leeyahay, anigu wiilkaas aqoon uma lahayn. Markuu i yidhi iduulina oo waa rabaana inaan duuliyo, weligay qofkii ugu horreeyey, waana u sheegay, qofkii ugu horreeyey oo siyaasad iila yimaada, dadka waabad ka geysan tahan ku idhi, weydii asaga, dadka waabad ka geysan tahay, nin kale Maamalyuun baaba siyaasad ii duulinaysa. Anigu qof waxaanahay daacad ah. Dhiiggaagu muxuu yahay? Dhiiggaygu waa O+ buu yidhi. Anna dhiiggaygu waa O+ baan yidhi. Waa ku garab istaagayaa, madaxa ii saaran tahay, laakiin Soomaaliya siyaasadeeda easy ma ahan. Aniga maatada iyo masaakiintaan jeclahay. Ma iga ballan qaadaysaa inaad maatada iyo masaakiinta aad siinaysid, aad mataqaanaa priority-ga koowaad inaad ka dhigaysid? Haa buu yidhi. Waxaan ka sheekaysanay wax adigu siyaasadda ku saabsan. Marka qofkii dhammaa tujaarkii oo inta albaabkayga soo galay asagoon gudaha soo gelin bannaanka ka noqday, Ilaah idinku dhaarshay, maxaa dhihi lahaydeen? Oo aan weliba qoraal u qoray, madaxweyne see tahay maan u qoray, waa kuu soo diraya qoraalkaan u qoray, soo ma fahmin?
Maama Malyuuna, i dhegeyso wax yar.
Aamuse.
Markii aan kugu soo xiray Naasir, ma idabdarre iyo saqajaannimo kaala hadlay mise wuxuu kaala hadlay siyaasad?
Siyaasad.
Okay, aniga markii aan wada sheekaysanay, aniga adigu waxaan isku ogeyn aan shaqo tagno. Ilaa meeshaan shaqaa loo wada joogaaye. Shaqadii baan ku taagnaa, ninkii ugu horreeyena waa soo xiray, oo waxaa la yidhahdaa markab baa loo yaqaanaa, markab saliid wada waa soo xiray. Markabkii saliidda waday haddaad ka dejin weyday saliiddii Oo aniga laftirkaygu aan islahaa lufluf Maama Milyuun usii doono, aan waxba la ahay, aan fuusta ka ahayn. Dee adiga laftirkaaga afgaroocnimadaada halkaadna dhigtay, oo waxaa la rabay inaad tiraahdo, "Waryaa, soo dir lacagtii lagugu duulin lahaa."
Way tiri waxaasoo dhan, way tiri, lamada arag bay tiri. No call, no
Wuxuu igu yidhi, "Maantaan baxayaa, maantaan baxayaa, Qadar baan u socdaa."
Muu bixina, wuu joogaa, wuu joogaa, weli wuu joogaa.
Dhegeyso hadda, siduu aniga igu yidhaan kuu sheegayaa. "Maantaan baxayaa, one day baan maqnaanayaa, Farmaajaan Qadar kula ballansanahay," oo wuxuu rabaa buu yidhi inuu aado Jubbaland. Soo wacay oo dadka waddanka u dhasho madowga abaa soo wacay. Midhaa gabadhan dee dahab bay gadaaye, dahab iyo waxbay raaraadinaysay. Adigu gabadhii qof dadkii waxay dheheen hoteelkaaga, waxay tiri qofkaas meeshuu lambarkayga kasoo qaaday ma aqaan. Meesha hoteelkii baan markaan aadayana waxaan ku idhi gabadhii iyo Naasirba iqaada, hoteelkii igeeya. Waa isoo raaceen, waxbaa laygu akhriyey, maca sharcigii baa layga qaata bay tiri.
Okay, kiiskaas waa weyn yahay, waa usoo noqonaynaa. Arrin kalean rabaa inaan kaala hadlo.
Kiiskaas annagu shaqaba kuma lihinba.
Okay, arrin kalean rabaa inaan kaala hadlo.
Haya.
Arrinka kaloo aan rabaa inaan kaala hadlo waa walaasha adiga haldhaa.
Haya.
Aniga fanaan baanahay. Adna Dahab taa hadda aad sheegaysood leedahay Naasir bay haystaan, waa u heesay. Walaashaa waa u heesay. Business bay leedahay oo businesskeeda baan u xayeysiiyey oo lacag baan ka qaatay. Haddaa i leedahay walaashay kama shaqaysan kartid oo Califeer xaafadu leeyahay ma soo geli kartid, waa meesheeda.
Kuma oranayo.
Kowdhe, wixii adiga iyo walaashaa idiin dhexeeya oo business internana xaq uma lihi anuu inaan galo. Awood uma lihi inaan ka hadlo wixii idinka dhexeeya. Idinkaa wada dhashay, idinkaa hal dhiiga, idinkaa hal dhacaana. Aniga walaashaa shaqaan ugu tegi, shaqadiina way dhammaatay. Contract baan wada galnay. Contractigii aan wada galnay wuxuu ahaa inaan kambanigeeda xayeysiiyo. Kambanigeeda waan xayeysiiyey, hees qurux badan u qaado oo macaa aabbahaa ku jiroon ku ammaanayo oon leeyahay Califeer hidda raacday yaa oo aan Wardheer iyo Wacays iyo reebicdyahan oo dhan ku ammaanayo. Waxaana waa ku shaqaysta, waxaana waa ku shaqaystaa. Aasheed baan u heesayey oo adnaan u heesayey oo ayadaan u heesayey. Gabdhahaas majeerteenoo aan u heesayeyna waxa ma dhaanto gabar in adeertay oo soo wacatay oo itiri, "Walaalow gacliye, waxaasaan kaaga baahanahay." Dee kama hor istaagi karo, waxba ma diidi karo. Aniguna waxaan waan ku shaqaystaa. Xagga shaqooyinka yaana iska soo gelin. Cunugaagu hadduu isoo waco yidhaahdo, "Aroos baan leeyahay," wiilka adigu dhashay, "aroos baan leeyahay," oo lacag iisoo diray, dee waa u shaqaynayaa. Maama Milyuun baa ku soo gelaysay iyo Maama Milyuun baa dhashay iyo aniga howlaha iima yaalaan. Wixii shaqaayoo shaqadaydaa waa meel, wixii kale adiga iyo walaashaa idinka dhexeeya, gurigiinna iyo xaafadiinna inaan galo xaq uma lihi. Xaq waxaan u leeyahay in adigu haddaa isoo wacdo, hadda aniga haddaa i haayar garayso now, hees baan soo saarayaa Maama Milyuun la yidhaahdo. Oo
Meeqaa ku soo saaraysa? Anagaa baxsanayna lacagteene.
Oo gurigaaga ammaanaysa oo daydkaaga ammaanaysa. Ma garad?
Weligay ma raadin.
Ma garad?
Weligay ma raadin, weligay ma raadin.
Omarow, halkaas aan kaala hadlo, looyarada halka aan kaala hadasho. Yacni annagu kamaanan hadlin gabdhahan walaalaha, kiiskoodana maanaan gelin, kumana aanaan soo dhexgelin. Ee markii annaga tuhumada aanu baaraynay oo waan wax isku ururinaynay oo dadka gruubka ah iyo dadka isku xiran iyo dadka yacni asxaabta ah ay naga soo galay, tuhunku naga soo galay, shaki wuuna galay, shaki baa na galay. Hadda si wanaagsan baa noo qancisay, si qurux badan baa u hadashay, si gobonnimo leh baad noogu sharaxday arrintii. Waa kugu raacsannahay. Adigu fanaan baa tahay, businesskaaga meeshuu galo iyo qofkuu galo waad raaci kartaa oo lagaama horjoogo. Laakiin annagu markii aan baarayno wax baan meel walba farta gelinay, meel walba Maamaliin markay noo sheekaysay arrintiina aan falanqeyno, aan raadinaynay, khaladkana aan soo saaraynay, bay nala soo gashay gabadhaa soo dhex gashay gruubkiina inay ku jirto ay noo soo dhex gashay maahane. Si kale annaguba umaanaan dhexgelin dadka walaalaha ah. Inaan u dhexgalnana ma rabno, qofna khaladuusan lahayn saari mayno. Intii aan kaa tabanaynayna hadda gobonnimo, gobonnimo Oomaaro, si sharaf laad noo qancis. Waa kaa qabnaa, waa kaa mudan.
Waxaa soo hartay Waxaa soo hartay arrinka arrinka Naasir baa soo haray, arrinka Naasir baa soo haray.
Arrintaana ka hari mayno. Tan Naasirna ka hari mayno, waad nala soconaysaa. Sax. Arrinka Naasirna ugu soco.
Aniga godob buu iga galay Naasir. Godobtu iga galay waxaa weeye, saq dhexe Maama Milyuun oo huruda oy xilli dambe u tahay ii waca oo igu soo xiriiri. Aniguna message baan u qoray: "Maama Milyuun, khadka soo gal, aniga iyo Naasir baa ku wada jirnay." Haddaan been sheegaya, wataa.
Wallaahi ma akhriynin, wallaahi baan ku
Messageka dib u eeg hadda, eeg.
Waa fiirin karaa. Haddaan fiirinaya.
Khadka soo gal, aniga iyo Naasir baa ku wada jirnay baan iri. Maama Milyuun markay soo gashay, oo qofku markuu soo tooso mana joogo, mana soo jeedo, mana maqana.
Thank you.
Maama Malyuun wuxuu yidhi: "Igu soo xir, waxaan rabaa inaan kala hadlo arrin siyaasadeed oo aniga in la iduuliyaan rabaa. Dadka iduulin karana waa idinka, maadaama aad public figure tihiin. Ma doonan karo dad kale oo shisheeya. Sida idinka aan idinka tuhunsanahay inaa iigu shaqaynaysaanna iiguma shaqaynayaan dad kale oo shisheeya. Ee in adeeru dadkaygaan rabaaye, Maama Malyuun igu soo xir." Maalin dhowta idinkoo iga sheekaysanayaan arkay. Maama Malyuun igu soo xirday. Maama Malyuun anigu waxaan isiri ha ka hor istaagin irsaaqad iyo wixii ka soo geli lahaa ee ninkaa hadduu lacag hayo oo taajir baa lagu sheegayaa, dad lacag buu siinayaa laleeyahay hadduu waxayaba. Maama Malyuun waxaan isiri dee ha fadhiya hadduu rabo.
Wuu joogaa dee, hoos buu fadhiyaa dee, la soco. U sheeg caadi u sheeg.
I don't give a damn shit. Anu dadka ma leefleefo kaartow.
Leefleefin ha ku soco si toos ah.
Hadduu wax hayo
U sheeg.
Waa laandheer wey, laandheer, ku soco.
Maama Malyuun baa xaq u leh inuu helo wuxuu bixin lahaa inay hesho.
Saasaa kaa rabaa.
Maama Malyuun baa xaq u leh. Nairobi bay joogtaa Maama Malyuun. Wax dadkaa ayadaa public figure maanta noo joogta Nairobi. Intii habro kale la siin lahaa, islaamo kale la siin lahaa, buraanburo iyo waxay qaadeen iyo waxay sameeyeen iyo qayle ay yiraahdeen, Maama Malyuun ha qaadato. Intaasay horta aniga iga ahayd ku xiritaanka. Haddii uu intaan ku xiray Maama Malyuun inta la hadlay, waxaa la yidhahdaa mihin baa la yidhahdaa, mihin, mihis weeye.
Wallaahi Waa imihiye, beentaa ma ahan, waa imihiye. Sartii aan dhisan lahaa xataa waa i tusa bakhaarada markuu ii sheegana gurigaanaan dhisi lahaa baan arka.
Mihis baa la yidhahdaa mihis. Qofka intaad la hadashid oo aad hangeliso oo aad tidhaahdo ila shaqee oo aad uga baxdo oo aad no show no call ku samayso, waa disrespect weeye.
Hami buu geliya hami ahaa
Hami ma ahan, waa mihin.
Aniga godob Aniga godobtaasu iga galay disrespect inuu Maama Milyuun ku sameeyo, mihiyo qof dhan uu yiri igu xirsaq dhexe intaan usoo toosiyey ku xiray. Aniga laftirkayga nin xasaanad lo waxaan isku arkayey wixii uu dadkii uu isku xiro inaysan dib wax uga soo noqonayn, ama dadkii uu isbaro ama dadkii uu isku keeno. Hadda gabadhaa laleeyahay waa la dhacay, ayadaa doonatay, anu ma barin. Ayadaa daq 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 tiri. Haddaan anigu bari lahaa ama aan anigu waxa weeye isku xiri lahaa, dhibaata kama timaadeen, because of anigu respect garayn lahaa qof walboo dhibaato soo wadi lahaa. Hadda ninkaas aniga godob buu iga galay, waa la hadlayaa. Waxaan leeyahay laba arrimoodba adaa u dowleh inaad ka soo garbaxdo: arrinka mihiska oo aad mihisay Maama Milyuun iyo no show no call.
Saa ugu daranba.
Labadaas haa, labadaas disrespect baan u arkay, ayaduna u aragtay. Qol baa kaa furnaa anigiyo adigaba. Anigu waa soo garbaxay, adiguna garbax. Haddii aad doonaysay inaad arrinka fogeyso oo aad war cunugan khaniiskaayo maantao dhan iisoo qoraya aniga tuug tuug, ma hooyadaabaan shandadeeda anugu baartowre ah?
Waan baloogay. Dhowr qof Laba qof bay ahayd, labadaba waa balooga.
Baastar dhala waa block. Muud saar dara waxaas.
Haddeera arka, labadaba waa balooga.
Waxaas waa disrespect wey.
Baastirinta baastirinta.
Caadi loo hadlayaa wax hadda.
Maya, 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 labadaba anaaba laba qof aan arkay, labadaba waa baloogay because way idab darnaayeen meeshaan ku arka.
Soco.
Labadaba waa balooga. Ku qofka cay karna ma jid, tuugna ma tid, ilaahayna tuug kaama dhiginin. Baastirinta baastirinta dhashay.
Anigu hadda markaan lifeka ka baxo waa wacayaa ninkaa. Waxaan leeyahay: niyahow, mihiska iyo no show no callka iyo disrespectigu ma fiicna. Qof dhan intaad Maamilyoon, adigana waa kaa magac weyn tahay. Cid walboo maanta imaanaysa iyo cid walboo maanta isa soo baraxaysana way ka magac weyn tahay. Right now taleefonka Maama Milyuun ku celi. Haddiiba ay jaanis kuu hesho ay kaa qabato, wixii aad ku wada hadasheen fuli. Aysan ahayn soo maaha, turubkaa laguu rogayaa, waxaana lasoo fasaxayaa waxaadan iska dhicin karin. Aduu qorotooyin iyo waxbaad soo dirdirtay yare, adiguna fulinimada iska daa. Maanta oo dhan qorotadaan aa fiirinayso.
Labay awal ahayd kowdhe. Mid waa carartay oo markii midha aad soo socotay mid carartay, labu nagu soo dira.
Haye.
Midaan waa la waayey mar allaaliya markaad adigu timid, tii kala tagtay moogtahay, tii bay kor taagan.
Hadalkiisa markii loo soo qaadana maxay u soo baxayaan horta?
Way soo baxaysaa marka magaciisa la soo
Su'aalan Su'aalan ku weydiiyey, qoratada Soomaaliya ma ku arki jirta waagaa yarayd?
Sheegana waa igu soo foorarsanaysaa. Weliga yallahi waa ka baqi jiray, bahal oo dhan waa ka baqi.
Waxna ma yeesho, waxna ma yeesho,
Sababta uga baqday ma baarta?
Ma aqaan waxaan uga baqo, maxay taha?
Ma baarta sababta uga baqdo?
Anigu bahallada dhulka socda oo dhan waa ka baqaa.
Abees abeesay u egtahay, waa laga baqaa.
Bahal oo dhan waa ka baqaa, eygaan ka baqaa, mukulaashaan ka baqaa.
Sababta uga baqdo Sababta uga baqdo baar caawa, khilaawo, tusbax rog, wixii wax kuu sheegi jira ha kuu sheegaan sababta uga baqdo.
Jiniyaasha duuli.